Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada xiisaha badan ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynaha Museveni wuxuu ka hadlayay dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kampala iyo ganacsatadooda iyo waddanka waxay ku kordhiyeen muddo 10 daqiiqo ah iyo 15 daqiiqo in ku dhow ayuu ka hadlayay, macnaha wanaagga iyo waxay dalkiisa kusoo kordhiyeen oo weliba ay haystaan ganacsatada ganacsi ugu waaweyn oo ah petroleumka iyo trade-ka iyo banking systemka xawaaladaha.
Waxay la tahay inay tahay wax ku xun Soomaalinimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo qiimaheenna iyo jiritaankeenna intaba ku xun.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul ugu jawaab celiyey hadalkii bahdilaada ahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Shacabka Soomaaliyeed oo si isku mid ah u dhaliilay madaxweyne Xasan Sheikh, iyagoo ku eedeeyey tallaabooyinka uu hoos ugu dhigayo qiyamka iyo sharafka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada aad war ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee kulamada Uganda ee madaxweyne Xasan Sheikh oo booqday warshada hubka ee dalka Uganda, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya oo weli arrimahaas aan ka hadlin. Qodobadaas aad warka ku daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukumo. Si aad weshad wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dhowaan waxaa hadal bahdilaad u muuqday uu kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, kaas oo kulan la lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga wadanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Guux weyn ayaa waxa uu ka abuurmay hadalkii kasoo yeeray Museveni, kaas oo sheegay in Soomaaliya aysan ahayn dad wax qabsan kara iyo dal dadkiisu ay wax qabsan karaan. Yoweri Museveni ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh hortiisa ka sheegay in hub iyo ciidan ay ku taageeri karaan, laakiin aysan u awoodin in mushaar bilo ah ay siiyaan shacabka iyo sidoo kale shaqaalaha iyo ciidanka Soomaaliyeed, taasoo u muuqatay mid bahdilaada. Waxaana uu sii raaciyey in Soomaaliya ay u tuugsi tagto ama ay waxweydiisato dowladaha kale ee waaweyn sida Qatar, Turki, Imaaraad iyo sidoo kale wadamada kale ee deeqaha bixiya, waa sida uu sheegay Museveni. Hadalkaas ayaa si weyn waxaa loogu falanqeeyey baraha bulshada, waxaana sidoo kale ka hadlay siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dad caan ka ah baraha bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kamid ah dadka sida weyn loo wareejinaya baraha bulshada oo khudbadihiisa, isagoo ka hadlayay qiyamka iyo sharafka Soomaaliya. Horeyna waxa uu uga digay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed danahooda ay hoos madax ugu geeyaan dowladaha shisheeye, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah ee waxba aanan dhaamin marka loo fiiriyo qaarad ahaan iyo sidoo kale heerka la taagan yahay oo dhanka saboolnimada ay nala mid yihiin, qaarkoodna ay naga liitaan. Madaxweyne Farmaajo oo dad fara badan la hadlayay kal hore waxa uu sheegay in marnaba uusan ka dhaadhicin inuu madaxiisa hoos u geeyo dal Afrikaana iyo mid kaleba, waana wixii ay ku kala tageen ama ay ku kala coloobeen dalal fara badan oo Afrikaana, gaar ahaan kuwa dariska sida Kenya. Waxa uu hore u sheegay in wadankiisa waxa uu muhiimsan ee uu sameynayo uu yahay in madaxooda kor ay u qaadaan, sidoo kale sharafka uu korgeeyo, sheegana in qabka iyo qiyamka dadka Soomaaliyeed uu yahay mid lama taabtaan ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii u dambeeyey xog hoose waxaan ku heleynaa in gurigiisa uu kulamo gooni gooni ah kula qaatay saamiliyada siyaasadda, waxayna uga hadleen arrinka hadal kasoo yeeray Museveni iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu si weyn uga soo horjeestay hadalkii kasoo yeeray Museveni, kaasoo uu ku sheegay mid bahdilaad iyo ceeb ku ah dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in arrimahan ay ka mid yihiin wixii sida weyn uu dhowrayay waqtigii uu ka arriminayay Villa Soomaaliya. Dhowr jeer oo xigta ayuu fagaarooyin ka sheegay madaxweyne Farmaajo in uu ka dhinto in wax laga sheego sharafka Soomaaliya ama uu dowladda hoosgeeyo qiyamka iyo sidoo kale qabka dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo muddadii 5 sano ku dhoweyd ee dalku uu maamulayay ma jirto dowlad uu u tuugsi tagay ama uu wax weydiista oo Afrikaan ah, marka laga soo tago dowlado ay dana gooni ah isku keeneen, sida in wax kala bedelasho ay ku kala qabsadaan howlahooda ama in dowladda Soomaaliya wadankii kusoo xadgudba ay runta u sheegto. Waxaa jira safiiro dhowr ah oo waqtigaas laga eriyay dalka, kuwaasoo xitaa uu ku jiray safiirkii Mareykanka oo laga eriyey wadanka Soomaaliya markii uu faraha la soo galay howlaha la xiriira arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana loo qoray Personae non grata oo dalka looga eriyey. Waxaa jira sidoo kale dhowr safiir oo kale oo sidaas dalka looga eriyey, waxaana taas cabsi ay ku abuurtay wadamada Geeska Afrika ee dariska la ah Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa caalamka oo si weyn waqtigaasi uga cabsi qabay xukunka adag ee ka jira Soomaaliya iyo qabkii Soomaaliya oo kor u soo kacay. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ku naaloonayeen in ay siday doonaan ula hadli karaan wadamada dariska ah, iyagoo oo markaas muujinaya awoodda iyo baaxadda ay leedahay dowladdii waqtigaasi jirtay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin hadal kasoo yeeray Museveni ayaa si weyn waxaa uga soo horjeestay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in hadalkaas uu ahaa mid aan ku habbooneyn in meel fagaar ah laga sheego, inkastoo Museveni la sheegay in runta uu sheegay shacabka iyo sidoo kale hogaamiyaasha Soomaaliya. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaas si weyn uga dhiidhiyey, waxaana qaar ka mid ah shacabka oo aragtiyadooda dhiibta ay sheegeen in marnaba hadalkaasi aysan ka filnayn in hortiisa laga dhihi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku dhaleen Madaxweyne Xasan Sheekh safarada aan kala joogsiga lahayn ee tan iyo markii Villa Soomaaliya uu qabtay. Waa safarkii sideedaad oo micno weyn aan ku fadhin, lacag fara badanna ay ku baxday xilli abaaro dalka ay ka jiraan. Waxay sidoo kale shacabka ku dhaleeceeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha uu waxweydiisanayo oo qaarkood ay ka liitaan, sida Uganda oo uu kala hadlay arrimaha ciidanka iyo dhaqaalaha iyo inay ka taageeraan, taasoo keentay in Museveni uu u sheego in wax dhaqaalaha iyo lacag uusan u hayn Soomaaliya, uuna weydiisto Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha waaweyn ee lacagaha haysta, sida uu sheegay Museveni, laakiin keliya uu ku taageerayay in ciidankiisa wadanka ay sii joogaan. Waxaana uu sidoo kale sheegay Museveni, isagoo hadalkiisa sii watay waqtigaas, in ciidankiisa xitaa aysan qorshaha ugu jirin in haddii Soomaaliya iyagu ay nabadda dooneen in ay ciidankiisa nabad siiyaan. Waxauna sheegay dadka Soomaaliyeed gacanta ay isqabsaan si iyaga ay nabad u keensadaan. Xasan Sheekh ayaa sida weyn waxaa loogu dhaliilayaa siyaasadda arrimaha dibadda oo noqotay mid iska furan, waxaana uu safaro ku tegay ilaa iyo dhowr wadan oo Kenya iyo sidoo kale wadanka Uganda qayb ay ka yihiin, oo ah wadankii ugu dambeeyay hadda uu booqday. Kol hore waxaa lagu dhaliilay in siyaasad isdiidan uu dhexda ka galay Xasan Sheekh, sida siyaasadda u dhexeysa Masar iyo Itoobiya oo uu isdhex istaagay, taasoo si weyn loogu dhaliilay Soomaaliya inay xigsato Masar kana soo horjeestay Itoobiya oo deris dhow ay yihiin. Sidoo kale dhowaan Soomaaliya waxay dhex gashay muranka u dhexeeya ama dagaalka u dhexeeya wadamada waaweyn ee Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Mareykanka, markaasoo si muuqata ay ula jeersatay Shiinaha, arrintaas oo si weyn looga shaki qabay in Mareykanka uu ka hor imaan doono Soomaaliya, sidoo kalena uu siyaasadeeda hoos u dhigi doono. Laakiin ma dhicin taas oo Mareykanka waxay taageereen dhowaan baarlamaankii la ansixiyey, inkastoo ay sheegeen in wax walba ay yihiin wax qoran oo taariikhaysan ayna la xisaabtami doonaan mas-uuliyiintii arrinkaasi ku dhaqaaqay. Ugu dambeyntiina, haddii aan eego isla kulamadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee wadanka Uganda, Xasan Sheekh kadib hadalkii Museveni kama uusan soo dhaqaaqin Kampala ee waxa uu kusii jiraa booqashadiisa iyo kulamada goonigoonida ah ee halkaas uu kula yeelanayo madaxda kala duwan iyo saraakiisha wadanka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqdeen warshada qalabka hubka sameysa ee Uganda, waxayna halkaas ku bogaadiyeen dadaalada ay wadaan iyo kobcinta iyo wax soo saarka warshada hubka ee wadanka Uganda iyo saraakiisha halkaasi gacanta ku hayso. Waxayna sheegeen inay u abuurayaan awood dheeri ah Geeska Afrika. Xasan Sheekh halkii laga filayay inuu buubuuniyo ama uu banaanka keeno awoodda ciidanka Soomaaliya iyo dhismihiisaba, waxa uu waqtigan ku mashquulsan yahay wadamo shisheeye sida Uganda iyo warshadaheeda hubka inuu booqasho ku bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda iyo guud ahaan gobolkaba ay door firfircoon ku leeyihiin ganacsiga iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale in dalka uu horumar dhaqaale gaaro. Waxa uuna sheegay in aad uu ugu bogaadinayo ganacsatada wadanka Uganda sida ay usoo dhaweynayaan kuwa Soomaalida ah. Sidoo kale waxa uu Uganda ku ammaanay sida loo soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaas waxbarashada u joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa weli ku sugan Uganda, waxaana u harsan kulamo kale oo dhowr ah oo ay la qaadan doonaan saraakiisha iyo madaxda kale ee wadanka Uganda. Safarkiisa waxaa ku weheliya wasiiradii dhowaan la ansixiyey iyo qaar ka mid ah saaxiibada ugu dhoweeya Xasan Sheekh ee dhanka siyaasadda iyo agaasimayaasha madaxtooyada oo safarka ku weheliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa uu dhaleeceyn iyo eedeyn fara badan kala kulmayaa shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh safarada isdabajooga ah ee ka fiirsasho la-aanta ah ee uu ku aadayo wadamada deriska iyo kuwa ka fog Soomaaliya. Waxaana dadka qaar ay sheegayaan in Xasan Sheekh safaradii sideedda ah ee uu galay ee ku baxday lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 6 milyan, taas oo wax fara badan ka qaban lahayd abaaraha ka jira Soomaaliya haddii ceelo lagu qodo ama raashin loogu qeybiyo dadka dhibaataysan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii subaxa ee dhaanka wararka. Rukuma si aad u heshid dhaanka wararka ugu xiisaha badan ee Soomaalida, subscribe noo saar, hana iloobin inaad la socotid warkeena xiga. Mahadsanid.